Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaal meela joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii saddexaad oo ahayd qisad saaxib rakiif, ninkii rootiga u saaxiibkaha qisadiisa, qisad Abi Muusa Alashcari, caruurtiisu u yeeray markuu dhimanayay uu aga sheekeeyey. Laba xalaqaan kasoo sheekeynay. Maanta waxaan rabnay inaan ka sheekeyno marka darsiga koowaadoo laga faa'iidaysanayo maxay tahay maanta iyo berriba, insha Allah tacaala. Darsigan ka faa'iidaysanan maxay tahay? Laa taxqiranna min adembi shay walaa taxqiranna min almacruufi shay. Ha yaraysanin dembi aa gashay, ha yaraysanin, weliga ha yaraysanin. Xadiidkan naftirkiisaan daliilka qaadinay, leanna Abu Muusa Alashcari markuu u sheegay sababu carruurtiisa ugu sheegay, ninkii 70-ka sano Ilaahay caabuday, 70 sano Ilaahay caabuday, wuxuu Ilaahay caasiyey 7 maalmood keliya. Markii lis barbardhigay camalkii 70-ka sano loo barbardhigay camalkii 7da maalmood, waxaa xoog batay dembigii 7da maalmood ayaa wuxuu ka xoog batay Ilaahay caabuditaankiisa 70 sano. Subxaana Allah. Ha fiirinin dembiga yaraantiisa ee waxaa fiirisaa Allaha caasinaysid weynaantiisa fiiri, Allaha kuu diiday oo inaa caasisid weynaantiisa fiiri. Ibliis shaydaanka waxaa laga soo tuuray samada, laga soo tuuray, uu naarta mukhallad uu ku waaray weligiis. Hal maruu Ilaahay caasiyey. Aadam u sujuud, uma sujuuday, dak one time uu Ilaahay caasiyey. Abuuna Aadam calayhi salaam jannada waxaa laga soo raacdeeyey Ilaahay uu caasiyey hal mar. Geedkan ha cunin, wuu cunay, bax, ka bax jannada. Hal mar uu Ilaahay caasiyey. Rasuul sal Alla alay wasalam wuxuu noo sheegay islaan inay ku gelaysa naarta bimujarad hira, nyaanyuur ama bisad waxa u taqaane, inay ku gelaysa naarta. Sababta ay tahay gurigay ku xabistay, cuntana maysan siinin, risqiga Ilaahayna umaysan fasaxin. Carabkaa kelma aa ka tiraahid waxaa laga yaabaa inay qoortaada tuurto. Qisa waxaa jirta laga sheekeeya nin boqor ahaa, dadkii jaahiliga ahaa. Wuxuu lahaa nin saaxiibo markasta ka quslisiiya. Ninkii wuu cabbay, asoo cabsanaa ninkii oo quslisiinaya doqonnimadiis, waqti xunuu yimid. Markaasu wuxuu yidhi: "Amiirow, boqorow, buurtan korkeeda haddii qof lagu qalo dhiiggiisu wuu soo daadana, meeshuu imaanay. Ninkan waa cabsan yahay, wax ma kala ogo." Markaasuu yidhi: "Haa, sayaaf aaw ninkii? Ninkan buurta korkeeda saar, qal, dhiiggiisaan fiirna inuu meeshaan yimaade." Khalaas, amiir wayaa hadalkiisiida. Ninkii waa la qaaday, buurtaa la geeyey, ruuf, qoortaa laga soo jaray, dhiiggiisa wuu soo taraarax, dhulkuu yimid. Ninkii amiirka wuu quslay, wuu soo kacay, khamradii ka tagtay. Markaasuu yidhi: "Aaw saaxiibkii?" Markaasaa yidhi: "Waa la dilay." "Yaa dilay? Hebel. Maxaa u dishay?" "Adiga tiri." Wa qisidii laga sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ruba kelimatin qaalat lisaaxibiha dacni." Kelima waxaa laga yaabaa inay ku tiraaha i sheegin, haddii kale qoortaada bixayso. Imaam Shaafici watuu dhahay oo kale, qubuurta waxaa ka buuxdo niman oo geesiyaalka ka baqi jireen because kelima ay dhaheen. Rasuul sal Allahu alayh wasalam, waxaan kusoo gabagabaynaa, wuxuu yidhi kelima oo laa yulqii lahaa baal, ibni aadanka uusan dhag u dhigaynin, ayaa waxaa laga yaabaa aakharo naarta Jahannama 70 khariifan inay hoos u geliso. Marka iska ilaali, iska ilaali dembiga, iska ilaali dembiga yar, iska ilaali. Hadduu kaa dhacana wuu kaa dhacaa, oo anigu iga dhacaa, oo qof walbuu ka dhacaa. La nebiga yar: "Kulli ibni aadama khata." Hadduu kaa dhacane, tub ila Allah, Ilaahay u toobadkeen, sida ugu dhaqsaha badan u toobadkeen, weysayso, laba rakca tuko, Ilaahay gacmo kor u taag, Ilaahu ii dembi dhaaf dheh. Ha hilmaamin intuusan kuu aruuri lahaa. Buurtan weyn waa dhagax yaryar waaye, webigan iyo socdo waa dhibac meel kusoo dhibac dhibacda waa. Marka dembiga ha yaraysanin, marna ha yaraysanin. Ku dadaal dembi ka toobadkeen haddaad dembi gashid. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu dembigeena inuunoo dhaafo.
Jannada nagu wada kulmiyo. Sii gudbi xadiidka. Baaraka Allah fiik. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.